In adeer Saylac haddaynu ka warranno, arrinteedu waxay soo socotay, Allah u naxariistay, ilaa ina Cigaal, ilaa Xaaji Ibraahim Cigaal bay soo socotay. Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay, waxay ka wada hadleen in dad qaxoontiye la dejiyo Saylac oo Ciise oo xoolo ka baxeen oo barakacayaala. Waxaa kasii dambeeyey arkay madaxweynahaasi uu diiday, wuxuu yidhi warniyo maya, cid la dejinayo male, waanu ka diiday. Arrintaa uu soo bandhigay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa ka dambeeyey Riyaale oo nool, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyey, wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi niyahow, dad qaxoontiya oo Ciisaa oo xoolo ka baxeen aan Saylac dejinno. Intiina Cigaal ku yidhi buu ku yidhi, wuu diiday ninka la dhaho Riyaale. Madaxweyne Silaanyo intaa in le ku yidhi, wuu ka diiday Silaanyo. Muuse Bixi buu ku yidhi aan dejinna dad qaxoontiya Saylac, wuu ka diiday. Waxaa loo yeedhay ninka la dhahdo oo hadda jooga madaxweyne Ciro, waxaa lagu yidhi dad aynu dejinno Saylac qaxoontiya barakacayaala, bardiri dhaba ka soo qaxeen, barna deegaanada Somaliland abaaro ka dhaceen. Muu diidina, wuxuu yidhi waaye waa dejinaynaaye, laakiin yaa wax siinaaya dee qaxoonti maxay yay ku xidhnaanayaan dadka markaan meesha dejinno? Waa loo dhuubayna Ciro oo lama odhanin waa Ciise qure, waxaa la yidhi ilaa Awdal dadka jooga ay xoolo ka baxeen ayaynu dejinaynaa. Ciro waa yeelay arrintaa runtii. Arrinta dhibta keentayna waa tan. Ciise iyo Samaroon baa la dejinaya qaxoontiya. Ciro arrintaa wuu soo qaatay inuu Ismaaciil Cumar Geele raashin u keeno, hayda lagu soo xidho, maxaa la yidhaahdaa, halkaa lagu quudiyo ayuu Ciro soo qaatuu soo yeelay. Arrintu markay halkaa marayso, dhalinyaro mashruuc soo qaadatay, dee guux baryahanba wuu jiray Awdal iyo Silal ilaa sanadadanba wuu jiray, waynagii ka hadlaynay adig iyo aniguba. Dhalinyaro mashruuc soo qaadatay oo labada dhinaca gobolka Silal iyo Awdalba kasoo kala jeedo, ama Ciisiya Samaroon baanu idhahnaba dee, labaduba mashruuc bay soo qaateen oo ay ka soo qaateen qolana Jabuuti oo Ciise Jabuuti mashruuca ka soo qaatay, qolada Samaroonna Soomaaliya mashruuca ka soo qaateen. Meeshii salaadu ka xidhmi lahaday waa halkan. Waxaynu ognahay guuxii hore inay Jabuuti meeshaa Ciise dabada la galeen markii uu Muuse heshiiska la soo galay Etoobiya, inay arrintu halkaa ka adkaatay, inay hub la keenaynu ogni laba gaadhiya. Ninkii keenay way isla wadaagnay. Berigii dhaweyda abaaraha raashin bay Jabuuti keentay, hub baa la socday. Raashinku mu ahayn raashin daacad laga yahay, raashin hub lagu soo qariyey buu ahaa. Somaliland baabuurtaa may baadhin, maxaa la yidhaahdaa, ee caawimaysa daaba lagu soo dhex mariyey, hubna way siday. Raashin baa la soo kor saaray, laakiin gaadhi walba inta hoose hub bay ahayd. Waan u sheegay anigu reer Somaliland, reer Somaliland laakiin dad dhegala maaha, dad wax maqla maaha. Premier Bankay hadda ogaadeen 8 bilood ka hor ayaan reer Somaliland la wadaagay, oon booliska la wadaagay, oon sirdoonka la wadaagay, oon shicibka la wadaagay, oon youtuberada la wadaagay. Ayaguna maantay ogaadeen. Anigoo shicib 8 bilood ka hor waxaan ogaadaan dadka la wadaagay ayay Somaliland iyo dowladaheeda iyo Puntland iyo haddaa la ogaaday. Now hal sano kadib bay ogaadeen. Ninkaa Jes Media la yidhaha yare reer Burco 6 bilood ka hor baan u sheegay. Somaliland 8 bilood ka hor baan u sheegay, laakiin nin iska hadlayay yarkii haddii waagu ku beriyey. IBS baa la socda, IBS na nin baa ka wakiila, Jaamaca Maxamed Gaabuush oo ere inaadeerkiya ka wakiila. Maxaa dadka loo qarinaya? Muuse Bixi 5 sano ku xukumay Gaabuush, yaa soo daayey, yaa saamaxay, goormuu soo galay dalka? Waa ere inaadeerkii, waa la taliyaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, waana la taliyaha madaxweynaha Somaliland, waana la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland la taliyihiisa, waana la taliyaha Xasan Sheekh, beritolena waa la taliyaha Farmaajo. Isagoo qura maahee dad rag iyo dumar le baynu haynaa oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeynaya, hadda soo galay Somalilandna u shaqeeya.
Rag iyo dumarba waa soo bandhigaynaa magacyadooda, waxay qabtaan, maxaa waxay ka shaqeeyaan, xilalka uu u magacaabay madaxweyne Ciro. Muuse Biixina dalka way uga yaaceen. Waxaa ka mid ah naagtan baa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, maxaa la dhahaye, ahayd xogeynta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inankahay, iyo ka horba ilaa Silaanyo joogtay. Muuse ka carartay. Haddana waxay joogtaa wasaaradda waxbarashada. Waa naagtii lacagta bixinaysay mar doorashadii Soomaaliya ee iminka lagaga guulaystay Farmaajo, naagtii lacagta doorashada gacanta ku haysay, bajetka bixinaysay ahayd. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha ay joogta. Rag kalaa jooga Soomaalida ka maqan. Maxay tahay marka? Maxaynu ka doodayna, inu ka dacwoonayna, inu ka wadnaa? Soomaaliya ina dhex fadhida, sirteenna madaxtooyada Somaliland lagu hayo, Soomaaliyana waa lagu haya. Wallaahi billahi tallaahi waa lagu haya. Jaamac Maxamed Gaabush Villa Soomaaliya la taliyu, Somaliland la taliyuu yahay. Xaggeenu joognaa marka? Maxaynu Saylac ka hadal haynaa iyo maxaa la yidhaahdaaye iyo Somaliland waa la kicinayaa iyo dad baa dab ku shidaya iyo cadow badan? Maxaynu ka hadlaynaa? Madaxtooyadeennii bay joogtaa Soomaaliya, wasiirteennii bay haysaa. Maxaynu wax kale ka hadlaynaa markaan? Iyo wax badan baa jira, bal soowa waa ku salaamaya. Meel halkana wax yar ka tuuranaya. Somaliland la taliyihiisa waana la taliya Xasan Sheekh, beritolena waa la taliya Farmaajo. Isagoo qura maahee, dad rag iyo dumar le baynu haynaa oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeynaya, hadda soo galay Somalilandna u shaqeeya. Rag iyo dumarba waa soo bandhigaynaa magacyadooda, waxay qabtaan, maxaa waxay ka shaqeeyaan, xilalka uu u magacaabay madaxweyne Ciro. Muuse Biixina dalka way uga yaaceen. Waxaa ka mid ah naagtan baa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, maxaa la dhahaye, ahayd xogeynta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inankahay, iyo ka horba ilaa Silaanyo joogtay. Muuse ka carartay. Haddana waxay joogtaa wasaaradda waxbarashada. Waa naagtii lacagta bixinaysay mar doorashadii Soomaaliya ee iminka lagaga guulaystay Farmaajo, naagtii lacagta doorashada gacanta ku haysay, bajetka bixinaysay ahayd. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha ay joogta. Rag kalaa jooga Soomaalida ka maqan. Maxay tahay marka? Maxaynu ka doodayna, inu ka dacwoonayna, inu ka wadnaa? Soomaaliya ina dhex fadhida, sirteenna madaxtooyada Somaliland lagu hayo, Soomaaliyana waa lagu haya. Wallaahi billahi tallaahi waa lagu haya. Jaamac Maxamed Gaabush Villa Soomaaliya la taliyu, Somaliland la taliyuu yahay. Xaggeenu joognaa marka? Maxaynu Saylac ka hadal haynaa iyo maxaa la yidhaahdaaye iyo Somaliland waa la kicinayaa iyo dad baa dab ku shidaya iyo cadow badan? Maxaynu ka hadlaynaa? Madaxtooyadeennii bay joogtaa Soomaaliya, wasiirteennii bay haysaa. Maxaynu wax kale ka hadlaynaa markaan? Iyo wax badan baa jira, bal soowa waa ku salaamaya. Meel halkana wax yar ka tuuranaya.